Haddaa ogeed in huruuda wejiga la marsado ama jirka la marsado ama lagu qabaysto aa ogaan jirtay, ama dhaqan iyo caado ay u ahaan jirtay dowladaha qaar oo huruudda ay ka baxdo ama dowladaha qaar oo huruudda soo saaraan, maadaama ay tahay asalka huruudda geed natural oo jirka la marsan karo, maanta waxaan ku wadaa in huruudda cudurro badan lagu daaweeyo. Huruudda maanta intaa qasata wejiga aad iska marsanayso, intaa qasata korka aad iska marsanayso, daday dhaqan iyo caado waxay u tahay xanuun walba oo haayo inay huruudda u isticmaalaan. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago qaabka loo isticmaalayo huruudda iyo huruudda inta cuduro ay daawo u tahay. Haddaba adigoo muuqaal ku soo gaaray, waa inaad muuqaalka like garaysaa, share garaysaa, cibaankana aad subscribe u taabataa. Huruudda haddii aa ogeed in shalay biyo lagu qasto ama biyaha rose water ka ahaadaan ama biyo iska caadi ha ahaadaan, haddaa ogeed in huruuddii inta la qasto jirka la marsado, maanta huruuddii waxaan ku wadaa inay u fiican tahay number one dhiigkarkii, number two inay u fiican tahay xanuunka wadnaha ku dhaco, number three inay u fiican tahay huruuddii dadka markay dalcad yar fuulaan ama jaranjaro ay fuulaan ama socod yar markay galaan wadnaha ay qaadqaadmaano, wadnaha ay garaacmaano, neeftuuro, neefta dhagaha iyo sanka ka gadaayo laga dareemaayo socodkii yaraa iyo dhaqdhaqaaq yaraa ay sameeyeen. Nambarka koowaad, huruudda waxay qofka ka saaciday inay ka hortagto xanuunada kansarka. Lambarka saddexaad, huruudda qofka waxay ka saaciday in ay dejiso bararka beerka, dadka haddii beerkooda wax laga soo sheegay, dadka beerka dufinta ku leh, dadka aad saliidda u isticmaalo, inay ka dhaqayso, ay ka nadiifinayso. Sidoo kale dumarka ka sheeganaya inta badan infekshanada iyo dhacaanka iyo qoyaanka ka sheeganayo, aad iyo aad ay ugu fiican tahay huruudda. Haddaba huruudda waxaa la sameeyey cilmi baaris, waxaa la ogaaday dadka ay hurdada ku yar tahay inay hurdo fiican siinaysa huruudda. Haddaba haddii aa marka huruudda shalay ogeed in wejiga la marsado, maanta ogow inay daawo u tahay inta xanuun aan soo xusnay ama inta xanuun aan soo sheegnay in lagu daaweyn karo. Markaan soo laabto marka huruudda, huruudda waa dawada keliya ee kalsooni loogu qabo, khaasatan dumarka ka cabanayo inaysan socod fiican lahayn gacantooda, inaysan socod fiican lahayn dhiigooda caadada, inuusan socod fiican lahayn mark alaa markay dhiigga caadada gabadhaas uu ku dhaco la xanuunsanayso, dhiiggina uusan soo bixinin, inuu socod fiican uusan lahayn, inuu dhiiggii socod fiican sameeyo, inuu dhiiggii dhaqaaq sameeyo, inuu qofkii dhiigga wasakhdii oo kasoo wada baxdo gabadhii. Sidoo kale dumarka ka cabanayo infectionka iyo dhacaanka iyo qoyaanka iyo waxyaabaha cadcadaanka ay ka soo baxayaan, gabadhaasoo kalena huruudaas ama biluqa alcarabiya lagu dhaho kurkumka hadday isticmaasho, still nadiifin qani, urta ka soo bixaysa qaybta hoose oo dhanna nadiifin qani. Hindidoo kale waxay sameeyaan ama ay joogteeyaan mar allaala markii ay gabadha la guursanaayo, inta suuliga la geeyo kiilo camal loo soo iibiyo huruudoo bowdhare, inta baaldi loogu qasaa lagu qabeeyaa madaxa iyo jirka iyo korkoodna loo marshaa. Markii huruuddaas lagu dhaqo kadib, gabadhaas inta loo qabeeyo loo labiso, gurigeeda la geeyaa ama xaajigeeda loo geeyaa. Annaga laakiin huruudda waxaa aaminsannahay gabadh inta yaroo ay guriga joogto hoosha ay ku jirto inay isticmaasho oo ay leedahay huruudda waxaan u isticmaalay wejiga haara iga yaalay, huruudda waxaan u isticmaalay wejiga aan finan ku lahaa, huruudda waxaan u isticmaalay wejiga nabra iga soo baxeen, huruudda waxaan u isticmaalay wejiga cuncun iyo xasaasiyad laga sheegay. Haddaba sidaa ma aha. Ahmiyadda ugu muhiimsan ay leedahay ama qaabka ugu fiican oo loo isticmaalo huruudda waa in intaasoo cudur lagu daaweyn karo, waa in jirka la marsan karo, waa in madaxa la marsan karo, waa in korka la marsan karo. Hadda aniga waxaan xasuustaa 2018-ka cunug madaxa ay cambaar ugu soo baxday, si kasta oo la yeelay cambaartaas la maareen waayey, sharuubooyin badan qaatay, kiniinyaal badan qaatay, laga daalay. Aan waxaan kula talshay in madaxa inta laga xiiro huruudda habeenkii subaxii loo marsho, huruuddii in la qaso, madaxana loo marsho, sheexana fadhiisul loogu daro. Khalaas, ninkii madaxii wax alal wixii cambaar ugu yaalay Ilaahay subxana wa tacala uu ka shaafiyey. Haddaba waxaan soo laabanaa marka qaabka loo isticmaalayo huruudda. Waxaan rajeynaya inaad isweydiinayso huruudda in la cunayaaba sheegtay, qaabkee loo isticmaalaa? Horta huruudda waxaa ugu fiican midda Hindida. Mid Itoobiya laga keeno way jirtaa, midna Hindiya ka timaadaa. Dowlad saddexaad anaga huruud nooguma timaado. Midda Hindiya ka imaanayso ama huruudda Hindiga laga keeno, huruuddaas waa huruudda ugu fiican natural ahaan, geed ahaan iyo caafimaad ahaan. Qaabka ugu saxsan loo isticmaali karana qofkii neeftuuri, wadna garaac iyo beerka xanuunaya iyo beerka bararay iyo beerka jifi laga soo sheegay oo kale, iyo dadkii dhiigkarka qabo kale, markii laba mar tallaabo qaadaan wadnaha intay garacma meel iska fadhiisanayo oo tabar fiican aan lahayn, markuu xoogoo socdo badaalayo fadhiisanayo, qofkaasoo kale qaabka ugu wacan oo u isticmaali karo waa in shaax walbo uu cabaayo farisul ku darsadaa. Shaax walbo uu cabaayo waa inuu farisul ku bitiyaa. Shaaxa uu cabaayo hadduu farisul ku bitiyo oo three times a day uu isticmaalo, maalinkii saddex jeer oo isticmaalo, muddo 21 cisho gudahooda wuxuu dareemaa isbeddel caafimaad iyo caajiskii faraha badnaa u saarnaa inuu Ilahay ka dulqaado subxana wa tacaala. Sidoo kale haddii uu qofka far iyo sul intuu qaado, bakeeri dhala uu ku shubo, qaando malab uu ku qasto, ku rafiyo, ku cabana, habeenkii subaxiina qaabkaas uu sameeyo, bararkaas jirka ugu jiro dhan Ilahay waa ugu qaada subxana wa tacaala. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan huruudda intaas ugu boganay, aan fahnay mawduuca huruudda. Intaas Allah nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.